Cabdi Cumar Cabdi Aabo, Maxamed Xasan Aadan Antoniya, Haaruun Cabdiraxmaan Xuseen, Cabduqaadir Minjir Cabdulle iyo Ibraahim Faarax Maxamuud ayaa loo haystaa inay weerar ku qaadeen bar ay ku sugnaayeen ciidamada booliiska Beled Xaawo, kadib markii Haaruun oo saarnaa bajaaj ay ku amreen booliiska inuu ka dego, maadaama goobta ay ka jirtay isku soo bax dadweyne bannaanbax. Laakiin Haaruun oo ka madax adeegay tilmaamaha booliiska ayaa la yimid afarta eedeysane ee kale, waxa ayna weerar ku qaadeen barta booliiska oo aan ka fogeyn saldhigga booliiska Beled Xaawo. Weerarkii ay shanta eedeysane qaadeen waxaa ku nafwaayay Allaha u naxariistay Saciid Cali Mursal, halka uu ku dhaawacmay Maxamed Cabdi Aadan oo ay ka wada tirsanaayeen saldhigga booliiska degmada Beled Xaawo 7dii bishan aynu ku jirno. Eedeysanayaasha ayaa gebi ahaanba dafiray eedda la xiriirta weerarkii ay ku qaadeen booliiska, balse beddelkeed arrintaas xafiiska xeerlaalinta ayaa fadhiga maxkamadda la yimid 8 markhaati oo isugu jira shacab, nabad sugid iyo booliiskii kale ee ka badbaaday weerarkaasi. Dhammaantood waxaa loo dhaarinayaa ka jawaabidda ogaalkooda.
Inaad run sheegayso oodan been sheegin, ma kugu wallaahiya kitaabka gacanta?
Waa igu magaca Alla waaye.
Ma kugu wallaahiya?
Waa igu wallaahi.
Ma kugu billaahiya?
Waa igu billaahi.
Ma kugu tallaahiya?
Waa igu tallaahi.
Gadaal labo tilaabo u deg.
Dhinacyada dacwadda ayaa si siman su'aalo u weydiiyey markhaatiyaashii maxkamadda la hor keenay.
Aqligalahayn gacanka booliisku ay haystaan militarigu ma haysto, waa la kala gacan dadku. Fekerka uu ka haystaa yar, si kale in laysu gelimaana gacan loogama sheego militariga.
Si intii su'aalaha uu ka weydiinaya, markuu su'aalaha ka weydiiyey jawaabta bixiye kadib commitigaaga ha ahaado.
Waxaa sidoo kale halkan lagu dhegaystay warbixin uu soo diyaariyey baarihii kiiska.
Mootobajaajaan wadana meesha waa maraynay iyo wax saasay dheheen, laakiin way dafireen inay askartaas booliiska qoryo isku qabteen, ay dileen ama dhaawaceen, waa inkireen. Halka eedeysanaha labaad uu ku doodayo aan xeradan maba ka dhex bixinba, xeradaanaan joogay, qori boobaan ku qornaa uu ku doodaya, laakiin taas waxba kama jirto. Waxaan haynaa markhaatiyaal oon maxkamadda hor keennay in shanta eedeysanaba ay meesha tageen, in shantan eedeysana ay xabado wada rideen, in laba ka mida midna dilka uu geystay, midna dhaawaca uu geystay. Balse dhammaantood waxa ay markii meesha ay ka soo wada tageen fursad ayay heleen, way wada shireen, waxayna ku wada ballameen in ninkii dilka geystay aan la sheegin iyo kii dhaawaca geystaba.
Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemi, xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa meesha ka saaray inaan loo joojinaynin inkiraadda tira dembi wada gashay, sidaas darteedna uu codsaday dhammaantood in lagu wada xukumo ciqaab tusaale u noqoto ciidamada kale.
Waxay aragtay maxkamadda oo la hor keenay rasaastii ay rideen oo qoriga ga'tiri ka dhacday ee ay wateen. Maxkamaddu waxay aragtay caddaymihii ayaga laftirkooda laga qoray oo ay isburinaya, iyagoo mawduuca keliya oo ay isku raacsan ah inay isdifaacaanoo ma arag, ma urin, ma yidhaahdaan. Sidaa darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanayaa in dhammaantood lagu xukumo ciqaabta u qalanta oo ah dil toogashaa, oo ah qisaastii laba marxuumkii dhintay iyo kan dhaawaca, si ciidanka intiisa kale ay ugu tusaale qaataan in iskeersa qof loo dilo aan lagu badbaadayn oo qof walba sharciga la marsiinayo. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Qareenka eedeysanayaasha, garyaqaan Ismaaciil Xalana, ayaa maxkamadda weydiistay in la saaro magta marxuumka iyo daaweynta dhibanaha ciidamada qalabka sida, gaar ahaan taliska xoogga dalka.
In la helo qofkii wax dilay oo ah maxay hebel ah, wuxuu dilay hebel, wuxuu ku dilay aaladda noocaas iyo noocaas ah, intiiba maxdarka lama keenin, miiska maxkamadda ma saarna. Marka saas daraaddeed, mudane guddoomiye, garsooryaal, waxaa codsanayaa in eedeysanayaasha ayadoon laga tegaynin xuquuqdii dadkii dhimatayna, in eedeysanayaasha dembiga ay galeen la dul saaro dhammaan ciidamada qalabka. Waxaa dhacay, waxaan aniga ka apologize ka siinayaa ciidamada booliiska, ciidamada booliiska apologize aan ka siinayaa. Ciidamada xoogga dalkana waxaan leeyahay arrintaasi ha la xalliyo si xal ah loogu gaaro. Meeshaasina waxay noqonaysaa 444 oo safeyn ah. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, waa mahadsan tahay.
Fadhiga waxaa ka soo qaybgalay dhammaan noocyada ciidamada ee ku sugan gobolka, sida booliiska, nabad sugidda iyo milatariga, iyo saraakiisha hoggaanka uu hayso. Fadhiga maxkamadeed ayaa ka dhacay mid ka mid a xarumaha ciidamada qalabka sida ee ku yaala bannaanka magaalada Beled Xaawo. Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda saacado badan kadib.
Dhegaysiga garmaqalka lidka ku ahaa eedeysanayaasha kale ah Cabdi Cumar Cabdi Hurdaaye, Maxamed Xasan Aadan Antoniyo, Haaruun Cabdiraxmaan Xuseen, Cabdiqadar Minjir Cabdulle Qalbidhagax iyo Ibraahim Faarax Maxamuud, intaas ayuu ku egyahay.
Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa. Wabilaahi towfiiq.
Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Baadxaw.